Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi nastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdi allaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma dakirna min alqur'aani maa nusiina wacallimnaa minhu maa jahilnaa, aamiin. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanhaynaa oofsashadii nabiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam ama dhimashadiisii salawaatullahi caleyhi wasalaamu. Markay kaamil noqotay dacwadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo diintii ay meel fiican gaadhay oo Ilaahay uu soo dejiyey aayado ka warramaya arrintaas oo laleeyahay maanta diinteennii kaamil baanu ka dhignay, oo islaamku markaa uu xoogeystay, uu meel uu gaadhay, oo nabigu risaaladiisii uu gutay oo ammaanadii uu gutay oo uu soo dagaalamay, uu naftiisa u huray, yaa waxaa timid wakhtigii oofsashada oo nabiga la oofsanayo oo markaa uu ka tegayo adduunka kedi kumeelgaadhka ahaa, uu tegayo kii rasmiga ahaa. Isla markaana ay soo degtay maaragtay suuratu Nasri oo idaa jaa nasrullaahi weeyaane ay soo degtay, oo nabiga lagu leeyay calayh isalaatu wasalaam guushaas iyo furitaankana Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani alraxiim. Idaa jaa'a nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh innahu kaana tawaaba. Sadaqa allahu alcadiim. Markuu yimaado gargaarkii Eebbe iyo furitaankii Maka oo aad aragtid dadkoo diinta Eebbe u soo gelaya kooxo kooxo, u tasbiixsa Eebbe adoo ku mahadin, dembi dhaafna weydiiso. Alla waa dembi dhaaf badane. Sida uu Bukhaari warinayo, Ibnu Cabbaas iyo abiilahi raale ka noqday yaa wuxuu idhi Sayidinaa Cumar yaa wuxuu ii soo gelin jiray nimanka culimmada ee reer Beder yuu ii soo gelin jiray markay yacni fadhiyaan iyo maaragtay. Maalintan waxaa yihi Sayidinaa Cumarow, annaku wiilal baan leenahay, ninkan wiilkan leege maxaad noogu keentaa, wiilashanada ma keene? Hadal caynkaasay u soo jeediyeen. Markaasu wuxuu ku yidhi ninkan wiilkana waa uu Ilaahay cilmi siiyey. Maalin buu u yeedhay qolada duqaytida culimada ahaa. Markaasuu Sayidina Cabbaas waa loo yeedhay maaragtay, oo Ibnu Cabbaas isna waa loo yeedhay halkaa shirka ah, oo wuxuu rabaa Ibnu Cabbaas cilmigiisa inuu qolyahan ay arkaan. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: Seed bal ka warramo, seed u aragtaan fasirka maaragtay aayaddan? Markaasuu soo akhriyey idaa jaa'a nasrullaahi waalfatxu. Markaasi waxay dhaheen Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan Ilaahay ku mahadnaqno, dembi dhaaf ay weydiisanno markuu Ilaahay noo gargaaro oo Ilaahay noo furo. Qaarna way iska aamuseenba. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu weydiiyey Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi: Ibnu Cabbaas, aduu ka warran, sidaa miyaa? Markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Meesaa maaha. Oo maxaad leedahay baa la yidhi. Markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi raada ka noqsay aabihiibe, waxay inoo sheegaysaa ajashii nebiga caleyh salaatu wasalaam. Hadda waxaan soo qaadahaynaa nebiga caleyh salaatu wasalaam cudurkiisuu ku bilowday 29 bishii maaragtay Safar sanadkii 11aad ee hijriyada. Waxay ahayd maalin Ithnayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qayb galay janaase maaragtay Baqiica. Markuu ka soo noqday uu jidka soo hayey yaa nabiga madaxa laga qabtay calayhi salaatu wasalaam. Madax xanuun baa ku dhacay, feebarana waa qabtay, oo waxaa la xitaa madax xanuunka iyo qandhadaas markii cumaamadda madaxiisa ku dublay saa loo taabto waa laga dareemayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xanuunsan Yuu dadka wuxuu tukiyey 11 maalmood. Maalmuhuu nebigu xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam waxaa ahayn baa layidhi 13 ilaa 14 maalmood. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay toddobaadkii u dambeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsanayo wuxuu joogaa gurigii Maymuunu joogaa, Ilaahay raalli ka noqdee. Markaas wuxuu isugu yeedhay dumarkiisii oo wuxuu ka codsaday in uu guriga Caaisha, Ilaahay raalli ka noqdee, xanuunkiisa uu halkaa uu joogo. Iyaguna markaas Ilaahay kulligood raalli ka noqdee way u oggolaadeen, way u idmeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu soo aaday guriga Caaisha. Labada dhinac waxaa ka soo kala galay Fasl bin Cabbaas iyo Cali bin Abi Talha, raalli ka noqdee, isagoo markaa xoogaa lugaha jiidaya iyo wuxuu yimid guriga Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay Ilaahay raalli ka noqdee, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xanuunkiisu markuu xanuunsanayey, "Caaishaay, waxaan dareemayaa xanuun ku saabsan xagga caloosha oo cuntadii aan Khaybaro cunay oo wax yeeshay oo sunka ahayd tiibaa igu soo kacday," buu yidhi, taasaa wax yeelaysaa. Caaisha markaa nebiga way ku tufaysay oo waxay ku akhriyeysay mucaawadataynka iyo arrimaha kaloo markaas maaragtay ay xafisanayd oo nebiga ku tuftay, oo intay saa ugu tuftay gacanteeda iyo nebiga saa u marmarinaysa jirkiisa calayh isalaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa 5 maalmood ka hor nebigu intuusan xijaabin calayhi salaatu wasalaam xaaladdu say ahayd. Waxay ahayd maalin Arbacaa oo 5 maalmood ka hor intuusan nebigu xijaabin calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa ku sii darsaday calayhi salatu wasalam, xanuunkii baa ku sii darsaday. Baaf biyaa loo keenay, baafkiibuu ku qubaystay, wuu soo roonaaday, masaajidkuu soo galay, dadkuu la hadlay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Lacnadaha ku dhacdo Yuhuudda iyo Nasaara, maxaa yeelay qubuurtii ambiyadaha qubuurtoodii, nebiyaashooda maaragtay qubuurtoodii iyo waxay ka dhigteen masjid ka samaysteen, ee qabrigayga meel wax lagu caabudo ha ka samaysanina," ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadaynaa maaragtay 4 maalmood ka hor dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ahayd maalin Khamiisa intuusan nabigu dhiman calayhi salaatu wasalaam 4 maalmood ka hor. Waxaa ku sii adkaaday xanuunkii baa ku sii darsamay. Markaasuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Keena idiin qoree maaragtay kitaab si aydan u baadiyoobin gadaashay." Guriga markaa waxaa jooga Sayidinaa Cumar iyo rag kalaa jooga ahlubeytkii iyo Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: "Nabiga xanuunkii baa ka batay, Qur'aanna waa haysataan, kitaabka Ilaah baa idinku filan." Qoladii ahlubeytka iyo Sayidinaa Cumar isku khilaafeenoo qolyadii waxay dhaheen: "Maya, nabigu ha qoree, waxu keen uu ku qoro ama ha laga qoro." Qaarna Sayidinaa Cumar bay raaceen oo sidii ra'yigiisii yay ku raaceen. Khilaafkaasu markuu dhacay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam marka: "Iga kaca," buu yidhi, oo wuxuu ka wadaa iga taga. 3 maalmood ka hor intuusan nabigu dhiman calayhi salaatu wasalaam wuu dardaarmay oo hadalkiisa waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: "Ha laga saaro Yuhuudda iyo gaalada iyo kuwa mushrikiinta Jasiirat Alcarabiya ha laga saaro," buu yidhi. Waxaynu ku jirnaa maarata nabigu inuusan dhiman calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood ka hor oo wayna keenidhi, yacni nabigu wuu dardaarmay oo wuxuu yidhi saddex arrimood buu maaragtay soo qaaday. Mid wayna keenidhi Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada mushrikiinta in Jasiirat Alcarabiya laga bixiyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa yacni wufuudda iman haysa in la soo dhoweeyo. Midda saddexaad, ninkii xadiidka soo wariyey wuu halmaamay. Marka waxaa dhici karta inay ahayd in la qabsado kitaabka iyo sunnaha nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ama in la fuliyo jeeshkii Usaame ee bixi lahaa uu nabiga ku yidhi maarata ha baxo oo reerku ha ku baxo, ama salaada. Inkastoo nabigu xanuunsanaa caleyh isalaatu wasalaam, Haddana dadka salaad baa tukanayey oo maalinta khamiista ah intuusan dhiman 4 maalmood ka hor wuxuu tukaniyey salaaddii maqrib oo wuxuu akhriyey walmursalaad buu akhriyay suuradda xataa. Salaada cishaha markii la gaadhay, nabiga caleyh salaatu wasalaam cudurkii wuu ku sii daray oo uga sii daray masaajidka, markaa waa aadi kari waaye. Caaisha waxay leedahay, leer raalli ka noqdee, nebigu wuxuu yidhi: "Ma la tukaday?" Markaasa waxaa la yidhi: "May, dadku aday ku sugayaan, rasuulka Ilaahayow." Markaasuu meel maaragtay baafa iyo wuxuu biyaha laii keeno. Biyihii baa loo keenay, biyihiibuu ku weysaystay, uu ku maydhay. Markaa nebiga caleyh salaatu wasalaam wuu miyir beelay. Markuu soo miirsay iyo wuxuu: "Salaaddii ma la tukaday?" Markaasa waxaa: "Rasuulka Ilaahayow, ma waan ku sugaynaa." Marka waxa haddana wuu qubaystay, haddana maarata wuu weysay, markuu wuu weysaystay qubays. Markii dambe Sayidina Abubakar, Ilahay raalli ka noqday, iyo wuxuu yidhi: "Dadka tuki, Sayidina Abubakarow." Sayidina Abubakar marka salaaddii dadkii tukiyey. Haddana wuu ku celi nabigu caleyh salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Abubakar ha loo sheega salaad dadka ha ka bixiyo." Hadda waxaan soo qaadanaynaa 2 maalmood ka hor nabigu intuusan dhiman caleyh salaatu wasalaam xaaladdu say ahayd. Maalintii sabtidii ama axaddii nebigu waa roonaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu baxay, si tartiiba u baxay masaajidka, salaaduu aaday masaajidka. Sayidina Abuubakarna dadku tukanayey. Sayidina Abubakar markuu nabiga arkay dib buu uga soo noqday, yacni safkiisii. Nabiga markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dhinaciisa i fadhiisiya." Sayidina Abubakar dhinaciisa la fadhiisiyey. Sayidina Abuubakarna yacni qaabka nebigu u tukan jiray alayh salatu wasalaam yuu markaa salaada ku wadaa oo allahu akbarta dadku maqashiinayaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa maalin ka hor dhimashada nabiga xaaladdu sa ahayd caleyh salaatu wasalaam. Maalin ka hor nabiga dhalashadiisa alayh salaatu dhimashadiisa caleyh salaatu wasalaam oo ahayd maalin axada, nabigu wuxuu xoreeyey wiilkiisii buu xoreeyey. 7 diinaar oo uu haystana wuu sadaqaystay. Muslimiintan wuxuu u celiyey hubku hayey. Habeenkaas Caaisha, Ilaahay raalli ka noqdee, gaaska faynuuska lagu shido yay soo amaahatay oo naag ay deris hayeen bay ka soo qaadatay. Gaashaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa rahaanad u haystay nin yuhuudi ah oo laga soo qaatay 30 sacab oo qamadi ah. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa maalintii u dambeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa. Anas baa wuxuu leeyahy, Ilahay raalli ka noqdee, muslimiinta oo ku jirta salaadii subaxnimo maalin ithnayna oo Sayidina Abubakar, Ilaahay raalli ka noqday, dadka uu tukinayo oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisha uu joogo, yaa daaha laga qaaday. Markaasna waxaa lagu jiraa salaadii baa lagu jiraa. Nabigu calayhi salatu wasalaam markaasuu dhoola caddeeyey. Sayidina Abubakar, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu dabcay inuu dib u soo gurto oo dib u soo gurtay si markaa safka u soo galo uu nabigu ugu balleeyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu mooyey nabigu inuu soo baxayo, uu salaadda u soo baxayo calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu waxay ku sigteen inay salaadooda ku fidmoobaan farax ay u qabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantuu saa ugu ishaaray si uu u leeyahay salaadiina wata. Qolkiisiina markaa waa la geliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Faadumo gabadhiisa wuxuu ugu bishaareeyey inay tahay yacni dumarka adduunka iyadu inay tahay maaragtay qofkii uu sarreeyey. Faaduma markay artay dhibka nabiga haysta calayhi salaatu wasalaam iyo waxay tidhi: "Aabbahay dhib baa haysta," bay tidhi. Markaasu wuxuu yidhi: "Maanta intii ka dambaysa aabbaha wax dhibaatihii ma haystanayso," ow kamaa qaala calayh salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo markaa nabigu u wacay Xasan Xuseen buu u wacay, khayr buu u rajeeyey, kula dardaarmay. Wuxuu kaloo nabiga calayh salaatu wasalaam uu ka dardaarmay dadkii addoommadeeda la haystay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah maartay markii nabiga ay naftu ka baxaysa calayhi salaatu wasalaam baan soo qaadanaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay naftu ka baxaysay Sayidinaa Caaisha, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa dhabteeda ku haysay oo waxay tidhi: nimcada Ilaahay waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhintay gurigayga oo uu dhabtayda ku dhintay, oo markuu dhimanhayey Ilaahay uu kulansiiyey, yacni candhuuftayda iyo tiisa ay kulmeen. Waxaa soo galay Cabdiraxmaan bin Abubakar baa soo galay guriga oo Caaisho walaalkeed ahaa. Gacanta wuxuu ku haystaa Cabdiraxmaan caday buu haystaa. Markaasa waxaan arkay nabigoo cadaygii isha la raacaya. Ani hadda waan aqaana, bay tihi, cadayga inuu jecel yahay. Markaas waxaan ku yidhi: ma kaaga qaadaa? Markaasuu haa yidhi, oo calaamadda madaxa yuu i tusay oo madaxuusaa u foorriyey, yacni sidii maaragtay haaho oo kale. Markaasa waxaan idhi: cadayga ma kuu jilciyaa? Markaasuu calaamaddii haddana yidhi haa. Markaa madaxuu dhaqaajinayaa, biyo u yaallay iyo intuu gacanta geliyo yuu wejiga marinayaa. Markaas wuxuu leeyahay: ilaah mooyaane ilaah ma jiro, ilaah kale ma jiro, ilaah mooyaane ilaah kale ma jiro. Ilaa mowdku sakaraad buu leeyahay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi cadigii markuu dhammaystay yuu gacan farta maaragtay gacanta saa u soo qabtay gacantiisa. Markaasuu farta kor saa ugu taagay, guriga saqafigiisana saasuu kor ugu fiiriyey. Markaasuu bishimaha dhaqdhaqaajiyey. Waxaan ka fahmay, bay tihi, hadalka soo socodkiioo leh: kuwii aad u nimcaysay oo ambiyada ahaa, sidiiqiinta ahaa, shuhadada ahaa, kuwa saalixiinta u wanaagsanaa, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii naxariiso, Ilaaha weyne aan la xidhiidho Ilaahayow. Ducada aan soo sheegnay yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex koor ku celiyey, bay tidhi. Marka waxay tidhi gacantiisa markaa hoos bay u soo dhacday, saasuu maaragtay ay naftu uga baxday. Ilaahay naxariis janna ha siiye iyo nabadgelya intabe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintaas waxay ahayd maalin itnaynay ahayd. Waxay ahayd goor barqa ah oo bisha Rabiicul Awal ay 12 tahay, sanadkii 11aad hijriyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisu markaa wuxuu ahaa 63 sano iyo 4 maalmood. Anis iyo Abu Saciid Alkhudriy, Ilaahay raalli ka noqde, yaa waxay leeyihiin maalintuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam adduunyadoo dhan baa iftiintay, maalintuu dhintayna wax walba way madoobaadeen. Waxaa ooyday Umu Eymanaa ooyday. Markaasaa waxaa la yidhi: maxaa kaa oohinaya? Ma nabiga dhimashadiisaad ka ooyeysaa baa la yidhi. Waxaa tidhi: waan ogahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waan ogaa inuu dhimanhayo, laakiin waxaa iga oohinaya waxyigii oo go'ay yaa iga oohinaya, bay tiri. Haddana waxaan soo qaadanaynaa nabiga dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam saxaabada siday maaragtay ay ku ahayd. Markay saxaabada, Ilaahay raalli ka noqday, ay maqleen nabiga dhimashadiisa, waxay ula mid ahayd yacni hanqar ku dhacay oo kale, jacaylkay nabiga u qabeen calayhi salaatu wasalaam awgii iyo siday soo ahaayeen wiil iyo aabbihii oo kale oo guri keliya ku wada nool. May haddii la fiiriyo wayba iskaga sii dhowaayeen. Arrintaas Ilahi Qur'aanka inoogu warramay wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaa idin yimid rasuul idinka mid ah oyna ku daran tahay waxaa idin dhiba, idinkuna dadaali una turaya iyo naxariis badan muuminiinta. Ilaahay muuminiinta wuxuu ugu manaystay inuu u soo diray rasuul iyaga ka mid a oo isku jinsi yihiin oo isku luqa yihiin oo isfahmayaan, rasuulkaas oo idin cisaynaya oo idiin naxariisanaya oo shareeco sahlan idiin keenay, rasuulkaas oo idinku hanuuniyey jidka toosan si aad u gaadhaan guusha aakhriya adduunka intaba. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qaabka ay saxaabada u kala qaabileen nabiga dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waxaan soo qaadanaynaa Mowqifka Sayidina Cumar, insha Allah, haddii aan soo qaadano maaragtay mowqifka Sayidina Cumar arrintaa ku saabsan nabiga dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Cumar wuxuu yidhi: waxaa jira rag dadka munaafiqiinta ka tirsan oo la nabigii waa dhintay, nabigii ma dhimanin buu yidhi. Ee nabigu wuxuu aaday ilaahaysii buu aaday buu yidhi. Siduu aaday Muuse bin Cimraan ilaahaysii oo uu ku maqnaa, uu maqnaa oo la waayey 40 habeen. Marka uu soo noqday oo dadku markaa u haysteen Muuse inuu dhintay, wallaahi baan ku dhaartee, nabigu wuu soo noqon sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaa laga goyn doonaa lugaha iyo gacmaha kuwa hadda leh nabigu waa dhintay. Sayidina Cumar ilaahay raali ka noqdee arrinta waxaa ka yeersiinaya jacayluu nabigu u qaba calayhi salaatu wasalaam yay ahayd. Haddana waxaan soo qaadaynaa mowqifka Sayidina maaragtay Abubakar xagga nabiga dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abubakar ilaahay raali ka noqdee wuxuu u soo galay gabadhiisa Caaisha u soo galay. Markaasuu nabigaa soo agtaagay, wejiguu saa uga qaaday marada, markaasuu dhunkaday, markaasuu ooyey, markaasuu wuxuu yidhi: Nabi Allow, aabbaha iyo hooyadaan kuu furanayaaye, laba dhimasho Ilaahay kuu kulmin maayo, dhimashadanu waa tii laguu qoray buu yidhi, tii xaq ahaa waa dhimatay buu yidhi. Sayidinaa marka Abubakar wuu baxay, Cumaroo markaa dadka u khudbaynaya buu u tegey. Markuu u tegey iyo wuxuu yidhi: Cumaroo fadhiiso. Cumar waa diiday marka hore inuu fadhiisto. Dadkii markaas Sayidina Abubakar markuu kacay yay ku soo jeesteen Abubakar xaggiisii u soo jeesteen. Sayidina Abubakar halkaasuu khudbad ka akhriyey oo wuxuu yidhi: qofkii Moxamed caabudayey calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waa dhintay. Qofkii idinka idinka mida oo Ilaahay caabudayana, Ilaahay waa baaqi, waa ma dhinta weeye. Markaasuu wuxuu akhriyey aayadda soo socota: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yaduru Allaha shay'a wasayajzi allaahu ashaakiriin. Sadaqa Allahu alcadiim. Nebi Maxamedna ma aha wax aan rasuul ahayn, waxaa tegey hortiisa rasuulo ee hadduu dhinto ama la dilo, ma waxaad u gadoomaysaan cidhibtiinnii oo ah ma dib baad u noqonaysaan? Ruuxii u gadoomay cidhibtiisii oo waxaa loola jeedaa gaalnimo, Eebbana arrintaas wax dhibaataa u geysan mayso. Eebba wuxuu abaal mariyaa kuwa ku shukriya. Ibnu Cabbaasa wuxuu leeyahay, Ilaahay raala ka noqo isaga aabbihiibe, wallaahi baan ku dhaartee, waxaad mooddaa dadku inayna ogeynba aayaddaas inay jirtay iyo soo degitaankeedii ilaa uu akhriyey Sayidina Abubakar, Ilaahay raala ka noqdee, oo qof kastaa markaas uu aayaddii akhriyeyba uu dib ugu noqday. Ibnulmasiib baa wuxuu leeyahay, Sayidina Cumar wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartee, yacni markii aan ka maqlay aayaddaas Sayidina Abubakar waaban la yaabay oo waan wareeray, oo markaa markii aan maqlay dhulkaa ku dhacay buu yidhi, oo waxaan ogaaday Nabi calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay baan ogaaday markaa. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah dhiqidiisii iyo aasidiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intii nebiga aan godka la gelin calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa dhex maray khilaaf, khilaafkaas oo laga dooday oo u dhexeeyey muhaajiriintii ansaartii. Waxaa lagu shiray Saqiifatu Binu Saacida meeshii loo jiray ama balbalihii ama waxa weeyaan meel guri oho sidii Daarunaduhi oo kale yay ahayd. Markii dambe waxay ku heshiiyeen in Sayidina Abubakar, Ilaahay raalli ka noqde, khilaafada muslimiinta uu madax ka noqdo. Maalintaas waxay maalin itnayna niskii dambe ilaa habeenku ka soo galay. Marka nebiga diyaarintiisii meydkii asi loo diyaariyo iyo dadka markaa Habeenkii thulaathaad iyo mashquul ku noqdeen ilaa waa berigii. Nabiga markaa jidhkiisa barakaysan wuxuu yaalay firaashkii buu yaal, firaashkiisii buu yaalay. Maalintii talaatada yaa nabiga la dhaqay calayhi salaatu wasalaam, isagoo dharkiisii qaba oon dharkiisa laga bixinin. Nabiga dhiqitaankiisa calayhi salaatu wasalaam qolyaha gacanta ku hayay waxay ahaayeen oo ka mid ahaa Sayidina Cabbaas, Ilaahay raalli ka noqdee, Sayidina Cali, Ilaahay raalli ka noqdo, iyo Fadli iyo Shaqraan oo ahaa maaragtay nebiga mawlihiisa calayhi salaatu wasalaam, Usaama binu Zayd. Raggaasay ahaayeen raggi iyo rag kale oo gacanta ku hayay, oo waxay isu qaybiyeen qaar dhaqa iyo qaar biyaha ku shuba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku kanfeen saddex maro oo cad baa lagu kanfay nebiga. Markaase waxaa la isku qabtay meeshii nabiga calayhi salatu wasalaam lagu duugi lahaa qabrigiisa. Sayidina Abubakar baa wuxuu yidhi, nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, nebi lama oofsanin, haddii la oofsadayna waxaa lagu aasay meeshii lagu oofsaday. Gogashuu nabigu uu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa soo qaaday Abu Talxa. Marka meeshuu ku dhintay nabiga alayhi salatu salaam unbaa godkii looga qoday. Dadku marka waxay bilaabeen toban toban inay guriga usoo galaan si naba markaas ay ugu tukadaan. Marka wax imaama ma jirin. Marka hore nabig waxaa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa, cashirihiisa ku tukatay. Kabacdi waxaa ku tukaday muhaajiriintii, kabacdi waxaa ku tukaday ansaartii, ragga kabacdina dumarkii baa ku tukaday, kabacdi waxaa ku tukaday yani dadka dhalinyarada ahaa, carruurta ahaa. Arrintaas waxay socotay maalintii maaragtay talaatada oo dhan ilaa habeenkii arbacaad ee soo gashay. Maalintii talaadadu waxay ahayd maalin murugo iyo Madiine u ahayd. Salaaddii subaxnimo Sayid Bilaal markuu aadaamay uu nabiga uu soo qaaday, dadkii oohin bay la dhaceen. Maxaa waxay ka caado yeesheen inay aadaankaa maqlaan oo nabiga uu la joogo calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqotay markii u horreysay oo aadaanka ay maqlaan uu nebigu ka maqan yahay calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama waxay tidhi, muminiinta hooyadooda, dhibaato ka badan maanta nama soo gaadhin bay tiri, tan mid ka badan oo ka culus. Saasuu nabigu ku faataxaysa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee.